Had iyo jeer go'aanada maxkamadda cadaaladdu way raagaan curfi ahaan oo maaragtay muddo badan kabacdiba ayaa go'aanada lasoo saaraa. Laakiin go'aanku wuxuu noqon karayaa, aan anigu aaminsanahay, dooda Kenya iyo dooda Soomaaliya in maxkamaddu ay u go'aamin doonto. Go'aanku xilligu doonaba intuu kasta waqti badan qaato in haddana go'aanku noqon doono dhinaca dowladda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo sidaad arkaysaanba dhinacayga bidix uu fadhiyo Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo horey u ahaa garyaqaan, islamarkaana hadda diyaariya ee sharciga caalamiga ah iyo badaha weliba. Maanta waxaan ka waraysanayaa Mubaarak oo barnaamijkan inoogu martiya arrinta maalmaha bataagnayd ee la xidhiidha kiiska dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo weliba Kenya. Haddaba Kenya, sida ay wararkii ugu dambeeyey ku soo baxayeenba ama aad la socoteenba, waxa ay sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin dhegaysiga dacwadda badda ee taalla maxkamadda caalamiga ee ICJ. Ugu horraynse waxaan weydiinayaa bal waxay ka dhigan tahay go'aanka ay qaadatay dowladda Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya fursadda qaaliga aad siisay. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, qoraal ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dalka Kenya shalay wuxuu ku sheegay laba sababood inay uga baxeen dhageysiga ka qaybgalka dacwadda badda. Horta waxay tahay wax muhiima in la fahmo, Kenya dacwaddii kamay tanaasulin oo kamay bixin, laakiin waxay ka cudur daaratay inay ka qayb gasho hearingka ama dhageysiga bilaabmay maanta oo taariikhdu tahay 15-ka March oo soconaya ilaa 24-ka March. Waxayna ku sababaysay laba arrimood oo waaweyn, oo mid ka mid ay tahay inaanay qareenadeeda u diyaar garoobin dhageysiga ama maaragtay ka qaybgalka dacwaddan oo ay adag tahay in lagu soo bandhigo qaab virtual live stream ah, iyo talabaad oo ah inuu dhaqaaluhu saameeyey xilligii COVID-19 waddanka Kenya, taasna aan u saamaxay inay ka qayb gasho ama sidii la rabay aanay ugu diyaar garoobin dacwadda. Su-aasha muhiimka marka waxay tahay, maxay ka dhigan tahay? Maxkamadda cadaaladda dunida waxay wax kabedel ku samaysay xeerkeyga ama procedure-keyga gaarka ay dacwadaha ku gasho, qodobada 59 iyo 94. Waxaana maxkamaddu xilligii pandemic-ga ay wax kabedelka u samaysay, markii hore wax waajib ahaa inay dhinacyadu kasoo qayb galaan dhegeysiga dacwadda, laakiin markii dunida uu pandemic-gu ka dhacay, maxkamaddu waxay wax kabedel ku samaysay xeerkeyga, waxaanay waajibisay in dacwadaha qaar lagu geli karo dhammaantood qaab video ama is arag maqal ah ama qaybtood. Marka waxba kama bedelayso hanaankii geedi socodka dacwadda. Sida laga warqabana, afar saddex jeeroo hore dacwadda dib u dhacday, saddexdaa jeerna waxa dib loogu dhigay dowladda Kenya. Laakiin waxaan filaya marka inaan dib loogu dhigayno dacwaddu sida maantaba ay u bilaabantayba ay u soconaysaa. Maxkamaddu kama tegayso oo way tixgelinaysaa submissionskii iyo qoraaladii hore ee dowladda Kenya ka yaalay maxkamadda, laakiin siduu qabo article 53 ee xeerka maxkamadda cadliga dunidu, waxa dhinaca Soomaaliya ay dalban karayaan in iyaga si favourkooga ku jira loogu xukumo, maadaama dhinacii kale ee dacweysanaha uu ku guuldaraystay inuu caddaysto ama uu ka soo hormuuqdo maxkamadda. Hore ma u dhacday in maxkamadda laga soo hormuuqan waayo ama uu dal iman waayo dhageysiga dacwadda? Haa, way dhacday. Dalalka China iyo Philippine, markuu taagnaa murankii South China Sea, China iyo isku haysteen Philippine, Chinuhu wuxuu toos u diiday inuu hor yimaado maxkamadda cadaaladda dunida. Kiiskana wax loo xukumay Philippine baa loo xukumay. Xagga sababta labaad ee ay Kenya ku sababaysay qoraalka xeerlaaliyaha ka soo baxay ee ah inuu dhaqaalaha Kenya saameeyey pandemic-gu, waxaan aaminsanahay inaanay ahayn dood macquul ah oo ay maxkamadda ku joojin karto ama ay dib ugu dhigi karto dhegeysiga dacwaddan muddada badan soo socotay. Sababtoo Kenya qura muu saameyn dhaqaalaheega coronavirusku, laakiin dunida oo dhan ayuu saameeyey, ay Soomaaliyana ka mid tahay, oo weliba dal faqiira, saboola, amni darro badan ka jirto, taag daran, haddana commitment ku ah, ay ka go-an tahay inuu galo ama uu ka qayb ahaado inuu difaacdo baddiisa.
Muxuu noqon karaa, Mubaarak, go'aanka soo baxaya?
Had iyo jeer go'aanada maxkamadda cadaaladdu way raagaan curfi ahaan oo maaragtay muddo badan kabacdiba ayaa go'aanada lasoo saaraa. Laakiin go'aanku wuxuu noqon karayaa, aan anigu aaminsanahay, dooda Kenya iyo dooda Soomaaliya in maxkamaddu ay u go'aamin doonto marka la eegayo factiska meesha yaalla ama maxkamadda yaalla. Xagga dambe inugu tegi doonaa waxa laysku hayo iyo qodobada sharci iyo cadeymaha ay Soomaaliya ku dacwoonayso. Waxaan aaminsanahay go'aanku xilligu doonaba intuu kasta waqti badan qaato in haddana go'aanku noqon doono dhinaca dowladda Soomaaliya.
Fulinta go'aamada maxkamaddani gaadho sidee ayay u dhacaan iyagu?
Horta maxkamadani fulin ma laha go'aanadeedu, oo booliis ama hay'ado daba socda inay fulaan go'aanada maxkamadda cadaaladdu ma jiraan. Scholarska international lawna waa markay ku doodayaan weaknessku leeyahay qaanuunka caalamiga, waxaa ka mid ah inaanu lahayn cid fulisa, tusaaleahaan booliis fuliya ama xukuumad fulisa.
Laakiin markaynu eegayno curfiga caalamiga, Security Councilka ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayay tahay inuu ku dabagalo dalalka inay fuliyaan go-aanada kasoo baxa maxkamadda. Dhinacna moral bay ka tahay, waajib bay ku tahay dalalka dacwaddu ka dhexayso inay aqbalaan, ay qaataan go-aan ka soo baxa maxkamadda. Balse haddii dhici weydo, dunidu had jeer, gaar ahaan Golaha Ammaanku, waxay saaraan cunaqabateyn, diplomatic pressures iyo sanctions bay saaraan dhinaca qaadan waaya maaragtay xukun ka soo baxa Maxkamadda Cadliga Adduunka, waana la ceebeeyaa, sidii South China Sea kiiskii ka dhacay ee Philippine iyo China.
Ma jiraa meel racfaan looga qaadan karo go-aanka maxkamaddan ay gaadho?
Siduu qabo qodobka 60aad ee xeerka ay ku asaasantahay Maxkamadda Cadliga Adduunku, ma laha appeal, go-aanadeed waa kama dambays oo final. Waxaana xusid mudan inay dadku maanka ku hayaan, maxkamadda marka dacwad laga furanayo, horta waxaa tegi karo qura dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay. Nasiib wanaag, labada dale, Soomaaliya, Kenya, waxay xubno ka yihiin Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxay qeyb ka yihiin ay saxeexeen axdiga caalamiga badaha ee loo yaqaano UNCLOS ee 82kii soo baxay. Marka maxkamadan go-aanada kasoo baxa waa kama dambeys. Intaan la tegin ka horna, maxkamaddu waxay ka saxeexdaa dhinacyada imanaya maxkamadda inay bixiyaan ogolaansho ay maxkamadda dacwadooda ku qaadi karto. Kalsooni siin ayay bixiyaan ama consent wax la idhaahdo. Ma jiraan markaa racfaan dambe oo laga qaataa, laakiin meelaha qaar waxaa jira, siduu qabo xeerka laftigiisu, waxyaaba la idhahdo revision ama dib u eegis oo ay maxkamaddu samayso. Waxaanay ku samaysaa sababo xadidan oo ay ka mid tahay dhinaca dacwadda ku jiroo kale markii hore inaanu haysan cadaymo kasoo daahay ama cadaymo aanu hore u haysan kale dib maxkamadda u geeyo. Iyada laftigeeda waxay ku samaysaa judicial review, dib u eegis garsoor bay ku samaysaa. Alaabana ma dhacdo anigu intan ka akhriyay amaan xogaalka uga maxkamadda, laakiin ma laha go-aanadeed waa final way.
Mubaarak, bal dadkaan aqoon badan u lahayn maxkamaddan bal u sharax insha.
Maxkamadan ICJ maaragtay waa maxkamad ka tirsan waaxa Qaramada Midoobay. Lix organ bay ka kooban tahay United Nationku ama Qaramada Midoobay. Lixda waaxood Qaramada Midoobay ka kooban tahay bay waax ka tahay. Laba shaqo u qaabilsan tahay maxkamadan Qaramada Midoobay. Mid waa advisory opinion, inay siiso talooyin sharci Golaha Ammaanka, golaha loo dhan yahay, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wakaaladaha xubnaha ka Qaramada Midoobay sida FAO iyo WFP iyo UNICEF iyo UNHCR. Iyo shaqada labaad ee UN haysa waxa weeye inay ka garnaqdo muranka u dhexeeya dowladaha xubnaha ka Qaramada Midoobay, muranadaasoo la xidhiidha diplomatic immunity-ga, sida kiisaska Iiraan iyo Maraykan ka dhacay oo kale, iyo kiisaska la xidhiidha maritime boundary delimitationka ama muranka xuduud badeedka ee sida kan Indian Oceanka ee Soomaaliya, Kenya iyo dalal badan oo kale. Ereyooyinkaasay kaga garnaqdaa maxkamadani. Waxayse kaga duwan tahay, waxaa jirta maxkamad barbar socota oo waana waaxda keliya ee Qaramada Midoobey ka tirsan in ku oolin Maraykanka ku oolin, oo waxay ku taallaa The Hague bay ku taallaa, Netherland. Waxaa jirta markaa maxkamad barbar socota oo la yidhahdo ICC, la yidhahdo Maxkamadda Dambiyada Dagaalka ama International Criminal Court, oo alaaba dadku isku qaldaan. Maxkamadaas waxaa lagu aasaasay axdiga gaarka ee la yidhahdo Rome Statute 1998 soo baxay ilaa 2000kii. Maxkamadaas waxaa loo aasaasay inay ka garnaqdo xubnaha ama dowladaha gala dembiyada dagaalka, dembiyada lidka ku ah biniaadantinimada iyo xasuuqa ayaa maxkamadda loo aasaasay. Xubnaha jabhadaha iyo dowladaha dembiyada dagaal gala ay maxkamadaasi waxay ka garnaqdaa qura dembiyadaas ka garnaqdaa. Dalalka xubnaha ka abaanay maaragta ay ciqaabtaa oo xeerlalyo guud bala xeerlalyaheega guud baana dacwadaha soo ooga. Dacwaduna laba qaab bay kusoo galaano: baadhis xeerlalyaha ka timid iyo Security Councilka u soo gudbiya inay dacwadda baadhaan. Marka farqigaas u dhexeeya labada maxkamadood.
Haddii aynu usoo noqono khilaafkan, muxuu yahay barta muranka ama waxa uu salka ku hayo muranka baddu?
Waa su-aal wanaagsan. Aad iyo jeer waxaan maqlaa dadkeena oo aaminsan in la isku haysta badda Soomaaliya iyo Kenya. Waxa la isku haystaa maaha baddii oo dhan. Badda waxay ka kooban tahay aagag bay ka kooban tahay ama zones. Waxaa jira waxa la yidhaha maritime zones oo lix ah. Waxaa ugu horey internal water, oo ah biyaha dalku gudihiisa ku yaalla ay ka mid yihiin gacamada, balliyada, harooyinka iyo webiyada. Territorial water wax la yidhaahdo oo biyo xadeedka wadanka oo 12 nautical mile ka kooban, oo ay tahay meeluhu wadanku xaq u leeyahay ama xuduudaha wadanka, xuduud biyeedka wadanka ka mid ah. Waxaa jirta qayb la yidhahdo contiguous zone ama aagga xiga oo ka kooban 24 nautical mile. Aaggaas waa aagga kastamada iyo maaragtay dekada laga sameeyo ee cashuuraha iyo sanitationka iyo immigrationka iyo arrimaha laga qabto. Waxaa jira aagga saddexaad oo la yidhahdo EEZ ama exclusive economic zone, aagga dhaqaalaha ee xorta. Aaggaas wuxuu ka kooban yahay, marka laga soo bilaabo from the breadth xeebta laga soo bilaabo, 200 nautical mile buu ka kooban yahay. Dal kastaana wuxuu xaq u leeyahay inuu maaragtay si dee aan lahayn.
Aan lahayn hor istaag uu u isticmaalo. Waxyaabaha laga qabsadana waxaa ka mid ah scientific research, waxaana yidhahdaan oo kale in daraasaad laga sameeyo cilmiya, in kalluumeysi waddanku ka sameeyo, inuu artificial islands ama jasiirado macmala ka sameeyo, inuu dul duuli karo, inuu badda mari karo, innocent passage wax la yidhaahdo, ama socdaal nabdoon uu ku dhex mari karo. Dalalkuna way isticmaali karaan, kuwa landlockedka iyo maaragtay kuwa mainlandka labaduba. Waxaa jira markaa qaybta la yidhahdo continental shelfka, oo ah qalfoofka badda ama xeebleyda oo seabedka ah ama badda gunteeda hoose, oo ka kooban 200 oo nautical mile ilaa 350 nautical mile. Dalalku way kordhisan karaan. Waxaana ugu weyne laga qabto waa qaybta ugu muhiimsan ee had iyo jeer doodaha wadamaduna waa qaybta ugu kulul ee maaragtay ay dowladuhu isku qabsadaan, waana halka hadda uu muranku taagan yahay u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Iyo qaybta ugu dambeysa waa high seaga ama area beyond national jurisdiction, meel aanay cidi lahayn, waa biyaha caalamiga aanay dadku ama dowladuhu sheegan karin inay dowladi ka xigto ma dowladaha kale. Haddii markaa usoo noqono su-aasha ah muxuu ku taagan yahay barta muranka ee u dhexeeya Soomaaliya Kenya? Soomaaliya Kenya badda iskuma haystaan, waxay isku haystaan continental shelfka ama xeebleyda oo ka kooban 200 nautical mile, oo ah qaybta ugu badan gaasta iyo oilka laga helo, saliidda iyo gaasta iran laga helo, halka ugu maaragtay dhaqaalaha badan badaha dalalku leeyihiin weeye. Maadaama aaggan muran ka taagan yahay ay tahay aagga gaasta iyo saliidda labadaba laga baarayo, oo la aaminsan weliba inay wax badan ay ceegaagaan oo blocks badan ay ku yaalaan, ilaa iyo ay dowladuhu ka heshiiyaan oo ay heshiis dhammaystiran geeyaan ama ay maxkamaddu kala saarto, sharciga caalamiga bada wuxuu qabaa inaan la samayn karin offshore ama exploration, sahamin ama soo saaris shidaal. Marka dowladda Kenyana ilaa inta go'aanka uu maxkamaddu dhacayo oo maaragtay xal loo helayo khilaafka lagama soo saari karo go'aan, ma taaban karto. Soomaaliyana sidoo kale. Areada doodu ka taagantana waxa lagu qiyaasay inay ku yaalaan ilaa 54 block oo labada dhinacba ay wadaagaan, oo maaragtay shidaalada la aaminsan yahay in gaasta iyo saliiduba ay ku jirto. Haddaba maxay tahay qaabka dood ay ugu doodayso Soomaaliya in biyaha loo xadeeyo? Maxayse tahay qaabka ay Kenya ugu doodayso in biyaha loo xadeeyo? Siduu qabo qodobka 15aad ee UNCLOS Convention ama dastuurka baduhu, waxaa jira hal qaab oo biyaha loo xadeeyo oo laisku raacsan yahay oo la yidhaha median ama xariiqa toosan. Marka dastuurka baduhu wuxuu sheegayaa labada dal haddii biyahoogu iska soo horjeedaan, in opposite isku yihiin ama adjacent ay yihiin oo ay isxigaan, waxaa lagu xalilayaa median lineka ama xariiqa toosan, oo ah dooda Soomaaliya ay qabto, dastuurka baduhuna uu qabo. Kenya se waxay ku doodaysaa in qaabkan qaab ka duwan loo xalilo oo la yidhahdo equidistance line ama principle of equidistance. Qaabka haddaba goormaa la samayn karaa? Dastuurka baduu isagoo ka jawaabaya wuxuu leeyahay laba shardi marka la helo ayaa la samayn karaa. Shardiga koowaad oo ah in special circumstances ama xaalado duruufo gaara ay jiraan oo ay Kenya sheeganayso. Duruufo gaarana sida dooda Kenya ku qoran ma jiraan oo ay ku tilmaamayso in qaabkan qaab ka duwan loo kala xadeeyo. Iyo dooda labaad oo ah haddii uu jiro historical claim, wax la yidhaahdo sheegasho taariikheed, haddii Kenya sheegasho taariikheed jirtay leedahay, historically baan anagu meesha u lahayn ama historically qaabkana loogu xadeeyay. Taasina waxaan qabaa inaanay jirin marka la eego dooda dowladda Kenya. Marka waxaan aaminsanahay in mar walba maaragtay ay dowladda Soomaaliya ku taagan tahay xaq. Waxaa jira dalal badan oo Afrika oo maaragtay uu muran sidan oo kale uu ka dhexeeyo, ay ka mid yihiin Ghana iyo Cote d'Ivoire, oo ay ka mid yihiin Nigeria iyo Cameroon, Angola iyo DRC iyo Tanzania iyo Malawi. Aad baad mahadsantihiin.